Kulanti wanaagsan oo waxaad meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maalintii 92aad galay. Waxaanu warar idinkaga haynaa wararka ugu dambeeyey ee dagaalka. Waxaanu kaloo eegi doonaa xiriirka cusub ee dhex maraya China iyo weliba Ruushka oo sii xoogaysanaya. Baarlamaanka Ciraaq ayaa war aan la sugaynin soo saaray oo caalamka Carabta oo dhan ka nixiyey, kadib markii baarlamaankaasu uu ku dhawaaqay arrinaysan filaynin. Talo waa maxay? Waa hagaag. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa qodobadeena caawa ka mid ah Maraykanka oo la sheegay inuu afduubay markab Ruushka uu leeyahay, laakiin saliid Iiraan ay leedahay ay waddo. Arrintaas ayaa xasilooni darri siyaasadeed dhalinaysa ayaa la leeyahay. Waxaanu war idinkaga haynaa sidoo kale Finland iyo weliba Sweden. Turkiga ayaanu marka u dambaysa caga dhiganaynaa. Sidaad hal hordhacaygan ka aragteenba, daawadayaal, barnaamijkan falanqaynta ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo 92 maalmood soo socday, haatan kadib wuxuu yeelan doonaa weji cusub oo hor leh, oo ah inaanu 5 ilaa 10 daqiiqa dagaalka waxa ay meesha xaaladdu maraysa aanu soo qaadano hameen walba, haddii Alla yidhaahdo. Inta kalena wararka caalamka ugu waaweyn aanu idiin keenno. Haddaan si kale u dhaho, idinkoo guryihiina jooga baanu dunidoo dhan isku raacaynaa. Diyaarad weyn oo Somalia Airline baan wadanaa, meel kastaanu ka dhacaynaa, dabadeedna idinkoo badqaba ayaad guryihiina kusoo noqonaysaan, haddii Ilaha yidhaahdo. Habeen walbana waxaad naga filaysaan wararka ugu waaweyn caalamka oo dhan inaanu idiin soo koobno, idinkoo xogta adduunka ka jirto oo dhan qaba oo isku dheelitiran oo dhinac ka rarnayn oo luuqado lasoo turjumay iyo afaf wadamo kala danahooda ka turjumayaan ahayn, ee xaqiiqada dhabta inaan idiin keenna, haddii Ilaha yidhaahdo. Sidaasna markaas aad ku ogaataan xogta rasmigaa jirta. Waxaan si hagar la'aan idinkaga mahad celinaynaa ku-xirnaanshidiina Brit Somali TV iyo waqtigiina qaaliga aana siiseen barnaamijkan si loogu wanqalo. Haddaba waxaa daruuriya inaan soo dhoweeyo, haddii Alla yidhaahdo, injineerka. Aad iyo aadna idinkuna aad iila soo dhoweysaan qalbi furan iyo si gobonnimada iila soo dhoweysaan. Injineer, waan kusoo dhoweynaya.
Aad iyo aad mahadsantaha. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waa idin salaamaya salaam diiran. Waxaan kaloo salaamaya, rabaa inaan soo dhaweeyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba halkaa ku taxan. Waa soo dhaweynaya iyagana, waana mahadsantaha walaalkiis.
Waa hagaag, injineer. 24 saac baanu hawada kula maqneen. Barnaamijkeena qayb kaloo cusub baanu kusoo darnay. Caalamkao dhan baanu eegi doonaa waxa ugu muhiimsan ee ka dhacaya. Haddii aanu laakiin dul istaagno 24kii saac wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine iyo reer galbeedku xaggee maraya?
Waa ku salaamaya mar labaad. Runtii, Cabdixaafid, oo dagaalka Ukraine waxaad malaysaa inuu, magaranaysaa, meelaha qaar gabagaba taagan yahay, iyadoo laleeyahay dhulku inta badanba Ruushka ayuu gacanta u gala laleeyahay, inkastoo dhinaca kale markii laga eegana la sheegay oo la xaqiijiyey Ruushku qabsashada uu dhulkan ballaaran qabsanayo ama uu gacanta u galay amaba laleeyahayba, sida xataa xagga Ukrainiinta laga xaqiijiyay, hadda inta badan inay gacanta u geli doontaa loo malaynayaa. Price fara badan buu ku bixiyey Ruushka, hadday tahay maal, hadday tahay mood bini aadam, waxay ugu fadhisaa wax fara badan, dhiig fara badan buu ku daadshay Ruushku, qalab fara badan buuna ku waayey. Balse wax ka go'an Ruushka, sida laga soo warinayo afhayeenka waddanka Ruushka Dmitry Peskov ninka la yidhahdo, oo maanta sheegay, Ukraine waxay ku qasban tahay in ay aqbasho xaaladda meesha dhulka taalla, garoonka waxyaala inay aqbalaan, Ukraine inay la qabtaan qaado meesha ay wax marayaan, riyadana kasoo degto, waxyaabaha uu Ruushku dalbadana ay sharuud la'aan ku aqbasho. Waa sida hadalka isagu u dhigay. Cabdixaafidow, dagaalku maanta waxaa laleeyahay Donbas ugu xoog badnaa, inkastoo Ruushka uu sheegay inuu duqeymo ka geystay waddanka Ukraine dhammaantiiba, uusan meelna cafin. Wuxuu sheegay hub lagu soo waday gobolka Donbas inuu kaga hortegay ku sameeyey oo uu burburiyey. Wuxuu sheegay inuu qubaraan laayey, niman qubaraa reer galbeeda oo xagga hubka kale, xagga dagaalka kala talinayay. 15 nin weeye buu leeyahay dadka aan laynay. Waxaan ku laynay gobolka Mykolaiv ayaan ku laynay buu leeyahay, siduu sheegay. Dagaalku wuxuu aad iyo aad ugu kulul yahay laba magaalo la leeyahay oo Ukrainiintu laftooda ay qireen oo yidhaahdeen afar gees oo kala duwan ayay ciidamada Ruushka soo galeen. Waa magaalooyinka Severodonetsk iyo Lysychansk. Labadaas magaalo waa hareeraysan baa leeyahay. Saacadaha soo socdana waxay u badan tahay in ciidamadii Ukraine ee halkaa ku jiray oo ilaa iyo 2000 lagu qiyaasaya, haddaysanba ka badnayn, in mataqaana ay halis ku jiraan inay maaragtay isdhiibaan inta meesha lagu hareereeyo la go'doomiyo. Runtii arrintaasu dhabarjab bay ku tahay Ukrainiinta, laakiin Ukrainiinta runtooda, Soomaalidu waxay tirahdaa gaalka dil gartiisa sii, iska disha maa, waa gartiisana siisaa.
Waa inaad u qirtaa wuxuu gar u leeyahay. Waxayna ku tusaysaa Soomaalidu sida ay ugu weyntahay garto iyo gardarradu, sida ay maanta u weyn tahay.
Geedka hoostiisa.
Aad iyo aad. Nimanka Ukrainiintu, Cabdixaafido, way dagaalameen. Ha laga hub badnaado, ha laga ciidan badnaado, ha laga mataqaanaa dhinac walbaba ha lagaga horeeyo, geesinimay muujiyeen. Markhaati cadna waxaa ka ah Mariupol waxa ka dhacay. Nimanka 3 bilood ku dagaalamayay ayagoo aan 2000 ka badnayn hor fadhiyey ciidamada Ruushku, niman sahlan maaha. Waxaad halkaas ka arkaysaa jacaylka ay dalkooda u qabaan iyo inay ka go'an tahay inay dhiiggooda u bixiyaan qarannimadooda iyo dowladnimadoodaba. Cabdixaafidow, haddaan intaa kasii socdo, runtii dagaalka waxay sheegeen maanta uu sheegay madaxweynaha Ukraine inuu mataqaana dardartiisu ay kor u kacday, khaasatan gobolka Donbass uu aad dardar u galay. Waxay qirteen jabkooda, way qirteen oo in maarata laga gacan sarreeyana waa qirteen. Ruushkuna xaggiisa waxaa ka imaanaya fariimo kala duwan. Waa mida wuxuu fariin u diray maantay Putin reer galbeedku fariin u diray, fariin aad iyo aad u culus, kadib maruu shir la qaatay kooxda ay Ruushka isku fiican yihiin xilligii hore Sovietka ka mid ahaan jiray. Maruu shir la qaatay ayuu wuxuu u sheegay reer galbeedku waa ku guul daraysanayaan meesha ay isleeyihiin Ruushka go'doomiya. Ruushku casriga maanta la joogo dal la go'doomin kara ma aha, ayuu yiri Putin. Ma aha dal la go'doomin karo. Wuxuu kaloo sheegay in ay iyaga ku noqonayso kuwa wax go'doomiya isleh, kuwa isle cunaqabatayn ku sameeya, ayagu inay iscunaqabataynayaan, ay kana shallayn doonaan kadib markii macaashaduna cirka isku shareerto, dadkooduna ay waxay cunaan waayaan. Waa sida asagoo hadalka u dhigay, anigu ma oran. Intaasaa maantayto ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dagaalkii 24-ka saaca eena soo dhaafay. Cabdixaafid, kusoo dhawow.
Injineer, haddii aanu egnaado, aad iyo aad u mahadsan. Magaalooyinkan aad leedahay inuu go'doomiyey, go'doon buu geliyey, inuu gacanta ku dhigay inuu badan tahay. Waxaanu soo aragnay 90-kii iyo 91-kii cishe lasoo dhaafay siduu u hareereeyey, go'doonka u geliyey, u duqeeyey Mariupol baanu soo aragnay. Dhibaatadii ka dhacday shalay bay ahayd 200 oo meydada in laga soo saaray, 22,000 in la dilay ay sheegayeen magaalada gudaheeda. Reer galbeedku arrintan waa daawanayaan. 24-ka saac waxay ku hayaan hiil iyo hoob aan la garab taaganahay. Dhibaatada intaa leeg hadduu Ruushku shalay geystay, inuu intii oo kale geysto, ayna yidhaahdaan waa waxbaan ka qabanaynaa iyo waa taageeraynaa iyo jawaano lacagaan soo wadnaa. Ukraintina waxay ku tahay dhabarjabin, ayagana waxay ku tahay wejigabax. May arrinta ka garnoqaan oo ninku wuxuu rabo oo huba iyo diyaarada siiyaan? So waxay ka baqanayaan waxaanan garanay.
Cabdixaafidow, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaas horta dhinaca reer galbeedka inaan mar istaago.
Waay.
Waddamada reer galbeedka, Cabdixaafidow, welwel badan bay qabaan. Shalay waxaan kasoo hadalnay Ruushka welwelkiisa, marxaladdu halka ay ka taagan tahay, inuu ka baqaya hareere. Maanta waxaan rabaa inaan bal dhinaca reer galbeedka aan wax yar 2 daqiiqo fiirino. Reer galbeedku welwel badan bay Ruushka ka qabaan. Waxay ka qabaan waa mide dalalkan dalal isku cusub maaha. Dalalkan weligood bay meesha wada deganayeen, dagaaladuna joogta ka ahaan jireen weligoodba, xataa ilaa qarnigii 17aad, qarnigii 18aad, kii 19aad, dagaalo ba'an oo faraha laga gubta ayay isla galeen waddamadan. Ruushka waxaa laga baqanayaa weligiis borta quwad buu ahaa Ruushku, oo xilligii Saarska ay madaxda ka ahayn boqortooyada ay joogtay, waddan awood badan buu ahaa Ruushku, welina waa yahay. Midda kale, Ruushku waa waddanka keliya ee runtii dhulkiisu mar walba u ballaarto, mar walba dhul buu ku darsadaa. Xilli kasta Ruushka waxbaa u saa'ida. Horta cabsidaas reer galbeedka, weliba wadamada West Europe, cabsidaas mar walba way qabaan, oo Ruushku soo usoo siqayo dhul weyn buu mataqaanaa. Dagaalkii labaad uu Poland ka goostay, dhul weyn buu wax ka qaatay, Jarmalka uu ka qaatay, oo dhulkan go'an ee maarata Baltic Seaga dhinaca kale kaga yaala waxa iskale Ruush, Jarmalka lahaan jiray. Marka cabsida reer galbeedka ayaa waxay tahay Ruushku inuu yahay bahal haddaan labada dhagood la qaban aan marnaba waabanaynin, inuu hadduu Ukraine maanta aan laga fujin inay tan ku xigtaa oo ay noqon doonto waddamo kale oo Poland iyo Romania iyo Hungary iyo Bulgaria iyo waddamadaasoo dhan wadnaha iyo farta ku hayaan. Waxa kaloo nadaaf kuwan kale hadda soo carar wadnahay farta ku hayaan. Waxaasna waxaa keenaya dhaqanka saddexdii afartii qarni ee ugu dambeysay Ruushka siyaasiyan laga barta ayaa keenaya. Waddan aad u weynna waa yahay.
Waddan waxa uu yahay mataqaanaa runtii soo majeestaha hore uu soo socda. Taas dambe soo gudubno, aan dagaalka dib ugu soo noqono iyo reer galbeedka iyo marxaladdu hadda say taagan tahay. Marxaladdan runtii Ukraine dhabarjab horta ku tahay, iyadoo reer galbeedkana dhabarjab bay ku tahay in ay Ruushka u suurto gasho inuu qayb weyn oo Ukraine goosto, cad inuu goosto, looguna tegi waayaa. Horta dhabarjab weyn bay ku tahay. Waxaa kaloo iyadana inaan muujino mudan oo aad iyo aad u mudan marxaladdu markay sidaas tahay in reer galbeedka horta hadda waxaa laleeyahay qalabkii cuslaa waa soo gaaray Ukraine, taangiya hadda la siiyey. Waxaa kaloo la wadaa oo wadamada ay kamid yihiin Romania oo kale iyo diyaaradihii Ruushka waagii hore ee laga soo iibsaday ee MiG 21-ka iyo MiG 25-ka mataqaanaa, hadda ilaa waxay isticmaalayaan waxa ugu dambe waxay MiG 29 bay ahayd, laakiin kuwii kale ayaa dib loo kiciyaa laleeyahay oo maaragtay dib maaragtay boorka looga jafay oo la rabaa in ayaga laftooda inta Ukrainiinta la siiyo layra Ruushka isaga dhiciya. Marka waxaa dhici karta cayaar waa gelin dambe. Ukrainiintu waxay leeyihin ma nasanayn ilaa Ruushka meesha ka saarno. Ruushka waxaa muuqata haddeertaan in Donbas gacanta u gelayso. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan meesha lagu socdo ayay hadda macnahana sii tusayaan oo ah dagaallo faraha looga gubto inay soo socdaan. Waxaaba ugu sii dara marka Ukraine ay diyaarado iyo la timaado iyo taangiyo culculus, markaas ayaa mataqaanaa cayaartu waa cayaar waa geli dambe, markaas cayaartu bilaaban doontaa. Ruushku ma ku dhagaan karaya dhulkan oo intuu dowlad u sameeyo, nidaam ka sameeyo, ayaga ma dhihi karaa iska celiya Ukrainiinta? Isaguna mataqaanaa gadaal ma ka kaabi doonaa, mase wuxuu isku dayi doonaa inuu dhul kale kasii qabsado haddii ay kaari weyso ama miiska wadahadalka imaan weyso, inuu sii qasbo oo weliba cadad kale sii goosto ayuu isku dayi doonaa, oo inuu maaragta gebigoodaba inta badda dhan ka jaro oo dhulka kalena usoo jeesto? Reer galbeedku maxay samayn doonaan? Dagaalka ma soo geli doonaan? Dagaalkii adduunka saddexaad ma noqon doonaa, mase farahay ka laaban doonaan oo Ukrainiinta dhihi doonaan qalab baan isina waddaha dagaal taga, niman la dilay oo dalkoodiina la qaatay? Marka su'aalahaasoo dhan baa u baahan inaan isha ku hayno. Daawadayaasha qiimaha qaayahalana aan mar walba meesha ay marayaan aan la socodsiin, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaligaan siinaysaan. Injineer, shalayta waxaan ka sheekeynay, bulshadana la wadaagnay Ruushka iyo Chinesku inay aroos ahaayeen. Caawa aan gelbino, xaggee xaaladdu maraysa?
Cabdixaafid, Ruushka Chinesku arrintoodu cirkaasi kusii shareertay. Waxaa hadda soo baxaya arrimo cusub oo sheegaya China iyo Ruushkuba waxay walwal weyn ka qabaan satalaadyo hawada ku jira oo la yidhahdo company waxaa iskale la yidhahdo Space X. Space X Starlink ayaa la yidhaahdaa. Waxaa iskale ama madax ka ah nin taajira oo la yidhaahdo Elon Musk la yidhahda iskale. Siduu isagu xaqiijiyey, satalaayadaha hawada ugu jira isgaarsiintay ka shaqeeyaan, waxayna gaarayaan ilaa 2000 oo satalayd. Chinesku waxay soo ogaadeen markay muddo dheer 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 aanu baaritaan ku haynay, waa sida Chinesku sheeganayaan, marka muddo dheer baaritaan ku haynay waxaanu soo ogaanay bay yidhahdaan satalaayada in Maraykanku uu isticmaalayo oo u isticmaalayo arrimo basaasnimo, annagana lagu basaasayo. Satalaayadahan waxa weeye hawada saray meeraysanayaan. Chinesku iyo Ruushkuba waxay ballan qaadeen inay tillaabo ka qaadaan bahalladan. Elon Musk waa ninkii haddaba internetka u furay Ukraine oo u ogolaaday Ukraintu inay internet haystaan, ay isticmaalaan, haddana ay isticmaalaan kadib markii isgaarsiinta uu ka gooyo Ruushka. Runtii arrinta walwalkale waxay tahay Chinesku waxay leeyihiin waa in lasoo ridaa satellaydadan, 2000 oo satellite sidee lagu soo ridaya? Iyada lafteedu taasaa waxay tahay caqabad kale ah. Chinesku awood buu leeyihin iyo Ruushku inay soo daadiyaan 2000 oo satellite. Runtii Chinesku waxay soo jeediyeen fikir bay soo jeediyeen. Waxay sheegeen inay magaranaysaa doonayaan in laba hab la isticmaalo si maaragtay satellitedan meesha looga saaro caqabadooda. Labadaas haboo midna uu yahay mataqaanaa soft method, mid soft ah, iyo hard method. Hard method oo ah in la duqeeyo, gantaale lala dhaco. Laakiin 2000 oo dee gantaal laguma khasaarin karee. Waxay doonayaan inay maarata qaarna soo daadiyaan oo ay gantaalada ku dhuftaan, qaarna ay si software ahaan ah ay u aamusiyaan, orbitkana uga saaraan, ay ku meeraysa meerayaasha ay marayaan gebigiisaba ay uga saaraan.
Marka engineer, haddaan ku fahmay, iga raallohow, Technologyga casriga ayaa hawada sare la isku haystaa, lagu dagaalamaya.
Waa cirkaa la isku haystaa, dhul waa la iskala tegay, Cabdixaafid.
Waaya, xidigaa la maraya.
Dhulkii cirkii baa la isku haystaa. Cirkii baa laleeyahay mataqaanaa kamarooyin iyo inta la geysta alaabo ayaa la isdhegaysanayaa, ayaa waxaa la dhegeysanaya madaxdu waxay ku hadashaa la kala dhegeysanayaa, isgaarsiintada la farataysanaya, gudaha loo gelaya. Waxa weeye waa qaab uu Maraykanku malaha muddaba isticmaalayay, hadda ogaadeen nimankaan. Marka satellite waa satellite private oo company private ah iskale, laakiin xagkii militariga ayaa loo isticmaalayaa oo in wadanba wadanka kale waxaa xogta inta aad xog og tahay waddanka kale waad ka horeysaa. Waxaad og tahay ujeedooyinkiisa, waxaad og tahay istaraatiijiyada u degsan, waxaad og tahay waxa amniga uu samaynayo, caqabadaha ka imaan kara, wixii baad kasii hortegaysaa markaa. Marka waxaa la isku haystaa, Cabdixaafidow, waa cirka, dhulka maaha.
Waa hagaag, waa dad tegay oo isku tashtay oo ila meeraysa ka dalacay weeye meesha dad badan ay weli isla meeraysanayaan. Haddaan u gudubno qodob kale oo aad iyo aad u xiiso badan, injineere, baarlamaanka Ciraaq ayaa fadhiistay, waxayna soo saareen go'aan nimankii Khaliijka ahaa iyo Donald Trump iyo Israa'iiliyiintaba aysan ku farxinin. Muxuu go'aankoodu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Saameyn noocaysa leeyahay?
Cabdixaafidow, su-aal aad iyo aad u fiican wey, waana arrin muhiima arrintan, waa arrin loo baahan yahay in si fiican loo fahmo. Baarlamaanka Ciraaq shirkiisii maantay sharci buu soo saaray, go'aan xataa ma aha, waa sharci. Sharcigaasu wuxuu sheegayaa, Cabdixaafidow, inay xaaraan tahay in xiriirka Israa'iil caadi laga dhigo. Arrintaas waa arrin xaaraana, waana sharci baa laga soo dejiyay, Ciraaq ay ka soo dejisay. Ciraaqiintu maxay arrintan u aadeen? Arrintan waxaan saan ognahay, dib haddaan u noqono arrintii uu Donald Trump muddada ka shaqaynayey, barnaamijka Ibrahim uu bixiyo isagu, waa halka lagu wada abtirsaday, barnaamijkaas oo ahaa in Ciraaq, in aan idhaahdo Israa'iil iyo wadamada Carabta in la walaaleeyo, dib loo walaaleeyo, in mataqaana xiriirka caadi laga dhigo, in beecmushtarku isku socdo, iyadoo aan ognahay 70 sano ilaa maalintii ay Israa'iiliintu waddankii Falastiin inta qabsadeen ay waddan iyagu ay leeyihin oo Israa'iil yara ka dhisteen, ilaa maantay cunaqabatayn ay Carabtu saartay iyo dunida Islaamkuba, Carabta keliya maaha, dunida Islaamka oo dhan cunaqabatayn saareen. Aan ognahay in, ma garanaysaa, beecmushtar aan loo ogolayn, aan loo ogolayn diyaaradahoodu inay garoomadaas tagaan, aan waxaasoo dhan ay mamnuuc ka ahaayeen, ayaa albaab waxaa u furay wadamada Khaliijka, khaasatan waddanka Imaaraadka Carabta, waddanka Sacuudi Arabia. Inkastoo Sacuudigu uu laba mataqaanaa cayaar uu cayaarayo, aan idhaahdo game, political game inkastoo cayaarayo, waxaa kaloo ku jira waddanka la yidhaha Baxrain ayaa ku jira. Waddamadaasu xiriirkii bay u fureen, safaaradihii bay u fureen. Intaas keliya kuma ekaane, beec mushtar furanaa loo furay, oo khaasatan Imaaraadka Carabta waxaa qayb laga siiyey suuqa xorta ahaa, free trade zone ayaa loo sameeyey, in Yuhuuddu si caadiya beec mushtar uga samayn karto waxa waddankeeda kasoo baxa, hadday tahay waxa warshadaha kasoo baxa, hadday tahay waxyaabaha ka yimaada beeraha, inay keensan karto, kagana beec mushtari karto, caalamkana u dhoofin karto, arrintaasna laga faa'iidaysan karo, beec mushtar ka faa'iidaysan karo. Arrintaas wey arrimaha hadda Ciraaq ay la yimaadeen in ay ku tilmaameen inay xaaraan tahay, sharcina ka soo saareen. Inta Israa'iil ay taaka Carbeed haysatana in arrintaa la aqbalo inaysan ahayn. Marka waa arrin runtii Carabta sii kala fogeynaysa weeye. Arrin waxa weeye xiriirkooda aad iyo annagoo weliba og Ciraaq inay beryihii hadda dambe ay Carabta dib ugu soo laabanaysay, ka durkaysa Eeraan, oo runtii xagga diinta ay ka walaaloobeen qolooyinkan mataqaanaa Sheecada la yidhaahdo, oo majority Ciraaq laftooda Sheeca yahay. Taas ayaa mataqaanaa beryahan laakiin ay dhabarka u jeedeen Eeraaniinta, oo ay Jaamacadda Carabta iyo wadamadii Carabta xiriirkooda ay hagaajinayeen. Laakiin tanuna waxay noqonaysaa dhabarjab kale oo runtii istiraatiijiyad ahaan dunida Carabta aad iyo aad usii kala fogeysa, murug cusubna sii gelisa.
Waayahay, haddii aynu Ciraaq taabanay, Iiraanna dabcan kama fogo, jaar bay yihiin. Waxaa jiray markab saliid waday, Iiraan saliid ay leedahay, laakiin uu la sheegay inuu markabkaas uu Ruushku leeyahay, oo markaa Griiga ciidamada Maraykanka ee navyga badda ay markaa ka afduubeen. Say wax u jiraan afduubkan? Sharci muyuusan caalam ka jirinin? Maxaa keenay? Saameyn intee leeg buu ku leeyahay Ruushka? Xiriirka Iiraan iyo Maraykanka oo aad loo sii kala fogaanaya intii weliba uu Obama xilka uu ka tegey, Waanu ognahay arrintii nuclearka meesha sal ku haysay. Kala fogaanshahaasu saameyn intee leeg buu arrintan ku keeni kartaa?
Runtii arrintan arrin dhabarjaba waxay ku tahay wadahadalkii Iiraan iyo lixda dal ayay dhabarjab ku tahay. Waxay dhabarjab ku tahay oo kale, maadaama markabka Ruushka uu lahaa in maaragtay markab badweyntaa maraya la qafaasho, albaabo cusub bay furaysaa, dariiqyo cusub bay furi kartaa, dhibaato waxay keeni kartaa maaragtay in hawe in maaragtay badweynta maraakiibta laga leexsaday keeni kartaa. Waa arrin runtii uguba fiicnayn, inkastoo waagi hore oo maraakiibta Iiraaniinta la ugaarsan jiray oo Maraykanku iska ugaarsan jiray, haddana markabka waa ka duwan yaho, waa markab uu Ruushku leeyahay. Taas ayaa waxay ka dhigaysaa arrinta arrin aad iyo aad caqabad cusub ka dhigaysa. Runtiina anigu waxaan isleeyahaa Iiraan, maadaama wadaxaajoodka uu socdo oo hadda islaa gebagabo weeye, inay arrintan runtii dhaawac weyn ay ku noqonayso, ayna keenayso in Iiraaniintu ay ka mataqaanaa aamin baxaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Xataa waxaa socota hadda hadallo hoose oo beryahan mataqaanaa aan caalamka usoo bixin, laakiin saxaafadaha usoo bixin, oo qarsoodiya oo lahaa Maraykanka iyo Iiraaniinta xoogaa hoosay ka wada hadlayaan, waxaa la isku dayaa in xiriirkii dib loo hagaajiyo. Laakiin arrinta tani arrin waxay tahay mataqaanaa waxaasoo dhan wax kama jiraan ka dhigaysa. Runtiina Iiraaniintu way ka jawaab celin karayaan iyaga iyo Ruushkuba. Waxaana muuqata dhoolatus bay hadda beryahan iyaga laftooda rabaan inay Ruushka la sameeyaan. Waxaa jira marka waxaa soo muuqanaya oo hadda muuqaal soo bixinaya in Iiraan ay ku biiri doonto kooxdan, magaranaysaa, aroosku halkaan uga socdo, badaha maarata diyaaradaha ku tijaabinaya Chiniiska iyo Ruushka, inay iyaduna shukaansi u geli doonto ayaa waxay tahay wax runtii mar dhow la filan karo, Cabdixaafid.
Caqabad ma ku keeni kartaa arrinta nuclearka wadahadaladooda ay socdaan? Ma ku keeni kartaa haddii anagoo horey u og inay Iiraan ay garab istaagtay Ruushka, ay tiri madaafiic baan idin siinaynaa, haatan haddana inay tallaabadan qaado, laga yaabaa markaa Maraykanku inuu yidhaahdo haddaad dhinaca Ruushka aadeen, gorgortankiiba waanu joojinayna iyo wadahadalka?
Aad iyo aad caqabad way ku noqonaysaa gorgortanka wadahadalkuna caalamku dan ugu jirtaa. Cabdixaafid, waa in la ogaadaa gorgortankan Iiraan lala gorgortamayo waa nuclear. Iiraan waxa waa waddan nuclear leh, waxay leedahay warshado, laba warshadood waaweyn oo nuclear ay leedahay. Waa waddan ay u sahlan tahay inay bamka sameeyaan ishaa, laakiin lagu hayaa oo wadaxaajoodkan waxaa loo wadaa inaysan nuclear samaysan. Iiraan marka waxay ku qasbanaanaysaa inay ka tashato haddii maaragtay wadaxaajoodkan ay meel aadi waayaan, cunaqabatayntan laga qaadi waayo, inay tashato ayaa imaanaysa. Waxaa kaloo jirta, Cabdixaafid, oo iyadana aan rabi lahaa inaan maaragtay mar kale aan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, ugaarsi lagu hayo saraakiisha sarsare Iiraan iyo nimanka ka shaqeeya nuclear ka shaqeeya, oo hadda mid lala baxayo. Hadda waxaa ugu dambeeyay nin generaal ayaa hadda maalin dhawata Iiraan gudaheeda lagu dilay. Waxaana lagu laayaa qaab casri ah oo runtii ka yaabiyey, oo nin ama laba mooto wata ayaa magaranaysaa inta meelahaas u galaan ayay ku toogtaa. Waxaana la ugaarsada waa nimanka qubarada ah iyo saraakiisha sarsare wey waxa la ugaarsado. Waxa ugaarsadana, sida Iiraanintu sheegaan, waa Israa'iiliin. Israa'iiliintuna gobolka Iiraan kama foga oo waxay xiriir fiican la leeyihiin waddanka Azerbaijan oo aysan Iiraan isku fiicnayn, ayagoo weliba laba daloo Sheeca ah ma isku fiicna Azerbaijan, sababtoo ah gobol dhan oo Iiraana ayaa Azerbaijan sheegataa. Taas ayaana caqabad weyn labada dal dhex dhigtay, oo waxaaba laleeyahay mataqaanaa Iiraaniyiinta 30% waa Azerbaijaniin asalkooda, afka Azerbaijan bay ku hadlaan. Marka waxyaabahaas ayaa Israa'iilna halkaas inta ka soo gashay ayay waxay isticmaalaysaa hadday doonto dadka reer Azerbaijan oo Iiraanta mataqaanaa isku luuqad ay xaduudka isku luuqad ka yihiin, isku dad yihiin ayaa la isticmaalayaa. Lacag baa shaqaysa meeshan, Iiraanna lacagtu kuma, Israa'iilna lacagtu kuma yara. Marka runtii waxyaabahaasoo dhan waxay kuu muujinayaan halka ay Iiraan saldhigan doonto iyo meesha u socoto lafteeda. Waa inaan isha ku haynaa marba haar wixii iska bedelan aan daawadayaasha la socodsiino.
Aad iyo aad, injineer. Qodobkeena ugu dambeeya dabcan ay baanu soo gaarnay. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, waa idinku faraxsanahay 100%. Qodobkeena ugu dambeeya waxa uu taabanayaa Turkiga, Finland iyo Sweden, PKK, howlo badan oo isku dhex jira ayaa jira. Shariifka iyo saaxiibadii waa hadleen. Xaggee xaaladdu maraysaa Turkiga maanta?
Runtii waa saad sheegtay, maanta shir ay qaateen guddiga golaha ammaanka ee Turkiga, Turkish Security Council, shir ay maanta qaateen bayaan bay ka soo saareen. Bayaankaasu wuxuu la hadlayay wadamada dhinaca koonfureed ay xadka ka leeyihiin, waa Syria, waa Ciraaq, wadamadaas ayay la hadleen. Waxayna u xaqiijiyeen ujeeddada waddanka Turkigu ma aha inay dhaawacaan qarannimada iyo dhulkooda wadamada ay jaarka yihiin, ma aha ujeeddada. Ujeeddadu waxay tahay inay baacsadaan argagixiso dhinaca koonfureed ee Turkiga ka howlgasha, runtii amniga iyo jiritaanka Turkigana khatar weyn ku ah. Marka baacsigaasaan ku jirnaaye, wadamadiinana uma soconno, dhibna idiin geysan mayno, balse waa in argagixisada meesha qaada. Marka waxay go'aan kaa qaatay Turkigu in uu 30 kilomitr wadamadaas, waa Syria iyo Ciraaqe, 30 kilomitr gudahooda inaan wax ciidana la keeni karin oo ay buffer zone ciidamada Turkigu ay ka howlgalaan si aysan argagixisadu ugu soo dhowaan waddanka Turkiga. Marka waa qorshe aad iyo aad u ballaaran. Dagaalkaas hadda wuu socdaa, waa duuna xoogeysanayaa, amarkii waa bixiyey Erdogan. Arrintaas waa halkaas. Arrinta labaad ee Finland iyo aad soo hadal qaaday, Finland iyo Sweden waxay labaduba ogolaadeen in ay walwal tiraan Turkiga, wax alla waxa uu walwal ka qabana in ay magaranaysaa meesha ka bixiyaan. Arrintaasna runtii Turkigu aad iyo aad ayuu ugu qancay. Waxaana laga wada hadlayaa miiska hadda la isugu fadhiyaa in go'aan laga qaato qaabka ugu habboon, ugu sahlan argagixisada ku dhuumaalaysanaya wadamadaas ee haysta, ma garanaysaa, amni, mataqaana, magangelyada haysta ee sharciyada waddamadaas qaatay, in ay laga shaqeeyo si aanay lug ugu yeelan karin wadamada Turkiga iyo mataqaanaa deegaanada argagixisadu ay ka howlgasho, oysan dhaqaale keenin, oysan, ma garanaysaa, iyagu aysan maaragtay xiriir la samaynin. Waxyaabaha noocaasa qaabka ugu habboon lagu mataqaanaa afjari karo ayaa hadda loo fadhiyaahoo rabaa mataqaa Turkiga inay isla qaataan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo falanqaynta ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Si aad horey bayn kugu sheegnay horodhici, waxaan barnaamijkan kusoo kordhinay xubin kale oo aanu ku eegayno dagaalkana qaar inaanu ka siino iyo xaaladdu meeshay maraysa, saad ula socotaan waxa dunida ka dhacaya, balse sidoo kale caalamka intiisa kale waxa ka dhacayna qodobada ugu waaweyn ama ugu shidan laba iyo saddex inaanu idiin soo qabanno, dabadeedna aad war buuxa aad ka heshaan waxa caalamkan ama kowkabkan yar aanu ku noolnahay ka dhacaya iyo qodobada ugu waaweyn. Sharaf iyo karaamo ayay inoo ahayd inaan 92 maalmood injineerkiis hor fadhino iyo idinka oo la-aantiina ay abaar tahay. Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa daawadayaasha. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.